Alladii yunazilu alghayth min bacdi ma qanatuu, wa huwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatah. Ilaahay waa Allaha soo daadejiya gargaaraha, waa Allaha soo daadejiya roobka, waa Allaha soo daadejiya. Intee buu soo dejiyaa Ilaahay? Goormaa Ilaahay soo dejiya? Min bacdi maa qanatuu baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Addoomuhu intay quusteen dabadeed ayaa Ilaahay roobkiisa soo dejiya. Wayanshuru raxmatah, Ilaahay naxariistiisa ayuu firdhiyaa, uu soo faafiyaa, uu Ilaahay subxaana wa tacaala kala fidiyaa. Wa huwa alwaliyu alxamiid, waa Allaha xigaha ah ee cidaanay kaa xig, waana Allaha la mahadiyo, xamiid maxmuudkaa weeyaane la mahadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayad kale Qur-aanka ka mid: wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Shay ma jira baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ilaa agtayada ayuu kaydkiisu yaallaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Agtayada ayuu kaydkiisu yaallaa, mana soo dejina baa Ilaahay yidhi ilaa qadar la yaqaano mooyaane, wax kale ma kama soo dejino kaydkaabaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka kaydkaasi waa furayaasha ama waa roobka, labadaba waa lagu fasiray. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoomihiisa u soo daadejiya, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala roobkaasuu addoommaha ku kala furtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau inoo ballan qaaday haddii aynu istikfaar la nimaadno oo aynu Ilaahay u laabanno subxaana wa tacaala, in Ilaahay uu yahay marka koowaad mid ina soo dhoweynaya oo inaga aqbalaya soo noqoshada iyo dembi dhaaf dalabka. Marka labaadna Ilaahay inuu beddelina siinayo khayr badan, beddelkaasi oo ah Ilaahay waxyaabaha uu bixiyo waxyaabaha ugu wanaagsan oo uu yahay ka mid yahay roob. Yursil isamaa'a calaykum midraara, samada ayaa idinka soo dejinayaa baa Ilaahay yidhi roob dhibco waaweyn. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Badhaadhaha bani aadamku jecel yahay oo dhan baan soo fasaxayaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii ay tahay awlaad, haddii ay tahay barwaaqa iyo sareedo iyo beera iyo badhaadhe, haddii ay tahay iyo tugog iyo biyo rogmanaya baan fasaxayaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waynu arkaynay sidaynu roobka u damcaynay, ceelashii baa guray oo dhirtii baa waxa weeye caleentii ka daadatay, oo ubaxii baa qaadhay, oo midhihii baa yaraaday, oo zaracii baa baaba'ay, oo candhadii baa gudhay, oo dhulkii baa kululaaday, oo wixii aan cunaynay nimcooleyda ahaabaa daciifay oo maaragtay weydoobay, quluubtii baa quusatay. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisii soo fasaxay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay inoo kordhiyo nicmadaasi. Waynu ku faraxnay, waa inaan ku faraxno weeye. Waa nicmo qof yar iyo qof weynba looga baahan yahay inuu ku farxo. Waa nimco looga baahan yahay saalix iyo muqasirba inay ku farxaan, qof wanaagsan iyo qof gaabiyey oo awaamirta Rabbi ka gaabiyeyba inay ku farxaan. Waa mid ay mudan tahay weeye biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu Ilaahay intuu nooga ballaariyo aynu aragno iyadoo meel waliba akhtar noqotay oo midhihii soo baxeen oo dhulku biyuhu ku taagan yihiin oo dhirtu ay magooshay oo wax waliba ay maaragtay qurux bateen baynu Ilaahay weydiisanaa subxaana wa tacaala. Maadaama Ilaahay uu naxariis ku sheegay roob, naxariis aynu ku kala fadhiisanna baynu Ilaahay ka baryanaa subxaana wa tacaala. Ilaahay waxa uu leeyahay markuu tar sheeganayo, mana sheeganayo, uu ku mana sheeganayo soo dejitaanka uu soo dejiye Rabbi tabaaraka wa tacaala roobabka iyo tasriifka iyo maamulidda Ilaahay kolba jiha u leexinayo geyiga iyo dhulka Ilaahay kale leexleexinayo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay cibra, wax wax lagu qaato, inay tahay cido, waano ay u tahay cusaada iyo fujaarta. Ilaahay wuxuu leeyahay: wahuwa aladii, Ilaahay waa Allah, arsala riyaaxa, waa Ilaaha dabaylaha dira, bushran bayna yaday raxmatih, naxariistiisa horteed iyaga oo bushaaraynaya dabaylahaasi waa Allaha dira subxaana wa tacaala. Arsala riyaax, Ilaahay dabaylaha ayuu diraa. Dabaylaha Ilaahay uu diro subxaanahu wa tacaala qaarkood Ilaahay waxbuu ku halaagaa. Marka waxay dhahdaan culimmadu inta badan dabaylaha wax roga ee cadaabka Ilaahay uu u adeegsado subxaana wa tacaala, Qur-aanka waxay ugu yimaadaan riix.
Laakiin kuwan bushaaraynaya ee roobka wadaa riyaax bay ugu yimaadaan, jamacaasay ku yimaadaan. Oo Ilaahay uu leeyay: wahuwa aladii arsala alriyaaxa bushran bayna yaday raxmati. Ilaahay waa Allaha dira dabaylaha. Dabaylahaasi waxay bushaaraynayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala naxariista Rabbi horteed. Naxariistu waa roobkii, roobka horteed bay bushaaro wadaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Foorahaasaa soo kacaya, dabaylaha daruuruhuu soo kicinaya, wuu bacraminayaa, kadibna waxa isku soo taagaya biyihii. Ilaahay baa maraqa ka furaya subxaana wa tacaala, halkii uu doono ayaa Ilaahay ku hagayaa. Walaqad sarafnaahu baynahum liyadakkaruu faabaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Waarsalna alriyaaxa lawaaqixa faanzalna min alsamaa'i maa'an faasqaynaakumuuhu wamaa antum lahu bikhaaziniin baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa Allaha dabaylaha dira, lawaaqix xaale ay yihiin kuwo wax bacrimiya, macnaha wax rimiya. Bacriminta macnaha geedkii, dabaylihii iyagaa wax bacriminaya oo waxay bacriminayaan daruurihii bay bacriminayaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacrimintaasi markay dhacdo dabadeed, waanzalnaa min asamaa'i maan, samadii baanu idinka keenaynaa baa Ilaahay yidhi biyo, fa asqaynaakumuuh, annagaa idin waraabinayna, wamaa antum lahu bikhaasiniin, mana tihidin kuwa kaydsan kara baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Walidalik baa culamada geologiga iyo waxay tilmaamaan biyaha dhulka ku jira inay yihiin biyaha samada ka yimi. Haddii biyaha samadu ay istaagaan, kuwa dhulkuna way gurayaan oo istaagayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala biyaha samada ayuu dhulkiina Rabbi ku ilaalinayaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu uhi: waanzalnaa min asamaa'i maa'an dahuuraa, samada ayaanu ka keennay biyo, biyahaasoo ah kuwa nadiifa baa Ilahay yihi subxaana wa tacala. Maa'an dahuura waa maxay? Waa biyo nadiifa baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Baa Ilaahay yidhi: linuxyiya bihi baldatan mayta, inaanu ku noolayna baa Ilaahay yidhi ayaanu biyaha u soo dejinay daraaddeed arlo iyo carri iyo dhul dhintay inaan ku soo noolayno ayaan u soo dejinnaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Iyo maxay kale? Wanusqiya, inaanu ku waraabinno, miman khalaqnaa, makhluuqaadkayaga iyagoo ka mida, ancaaman, xoolo nicmooley, wa anaasiya kaiira, dad iyo duunyo badan saan ugu waraabina baa Ilaahay subxaana wa tacala ayaan u soo dejinnaa biyaha. Walaqad sarafnaa, waanu gedgedinaa, waanu kala xawilnaa, waanu kala maamulnaa baa Ilaahay, baynahum, dadkan dhexdoodaanu roobka ku kala maamulnaa oo marba jiha ayaan roobka siinaa, marba meel baanu ku shubnaa, liyadakaruu, si ay u waantoobaan baa Ilaahay subxaana wa tacala. Fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuura, dadka badankood way diideen dafiraad mooye wax kale. Ilaahay inay dafiraan, nicmadiisa dafiraan, galladaha Ilaahay iyo gacmaha Ilaahay dafiraan ayuunbaa laga soo taagay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dabaylahaasuu diraya. Walidaalika Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay dabaylaha marka la arko in la ducaysto, inaan dabaysha la habaarin ee laydhaa: Ilaahay oo khayrkeedana nasiib, sharki aad u soo dirtayna Ilaahay oo naga xijaab. Xadiiska uu warinaya Imaamu Muslim Zayd soo saarayo, Zayd ibnu Khaalid Aljuhaniy radia Allahu tacaala canhu ardaana laga warinayo, wuxuu leeyahay: Nebiga ayaana tukiyey sala Allahu caleyh wasalam salaad subax. Xudaybiya ayuu nagu tukiyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana markii waagii beriyey, markii salaadii uu ka soo gudoomay buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka soo qaabilay. Kadibna Nebigu wuxuu yihi: "Hal tadruuna maada qaala rabbukum?" Rabbigu wuxuu yidhi miyaad garanaysaa? Waxaan idhi buu yidhi: "Maya, Allahu warasuuluhu aclam." Ilaah iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Wuxuu yidhi Nebigu: Ilaahay waxa uu leeyahay addoommahayga waxa ahaaday qaar ka mida addoommahayga waa kuwa i rumaysan, i rumaynaya, qaar ka midina waa kuwa i dafiraya. Kuwa yidhaahda baa Ilaahay subxaana wa tacaala marka naxariista siiyo: "Mutirnaa bifadli illaahi waraxmatih", Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisaana loogu roobeeyey, kuwa yidhaahda kaasi kuwaasi waa mu'min, kaasi waa mu'min anigay rumeeyey, waana kaafir ka gaaloobay kawkabka iyo xidigahabaa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa amaa man qaal, midka yidhaahda miyaa waxaana loogu roobeeyey xidiga caynka iyo caynka Oo godkaasi fadhiistay oo godkaasi ka kacay ayaana loogu roobeeyey. Kaafirun bi buu Ilaahay, kaasi waa igu gaaloobay. Mu'minun bilkawkab, xidigaha ayuu rumeeyey, uu dee maaragtay awood siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, nicmada uu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee ah almadar waa nicmo aada u weyna badan, waa nicmo laga dheehanaya cibro iyo aayad iyo qudrada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamin aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan faida anzalna calayha almaaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta inahu cala kulli shayin qadiir. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida ila awoodaha waaweyn, calaamadaha lagu garta weeye. Waxaa ka mid a annaka tara alarda, adigaaga lagula hadlaya, arladaad arkaysaabaa Ilaahay, khaashicatan xaalay tahay mid habsowday, dullowday, burburtay, abaarowday, qaxadow, solayacas noqotay. Faidaa anzalnaa calayha almaa, markaanu ku soo dejinna baa Ilaahay subxaana wa tacaala, biyaha markaanu ku soo dejinno, ihtazat, way gilgilanaysaa, warabad, way soo kacaysaa. Ina aladii axyaaha, ka nooleeyey taasi, lamuxyi lmowta, kuwa dhintayna asaga ayaa noolaynaya. Inahu calaa kulli shayin qadiir. Rabbi tabaaraka wa tacaala shay dhammaantii waa mid kala weyn. Cibaad Allah, madarku ama roobku waa nicmo Ilaahay nicmooyinkiisa ka mida, keensanaya shukra almuncimi subxaana, Ilaaha galladeeyey in looga jawaabo subxaanahu wa tacaala. Falowlaa fadluhu waraxmatuhu maa suqiina, haddii aan Ilaahayna waraabinin roob maynaan helleen. Ilaahay waxaynu uga mahad celinaynaa carabka, waxaynu ka sheekaysanaynaa nicmooyinka iyo roobabka. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa inaan daacadiisa isu taagan iyo inaynu soo noqono subxaanahu wa tacala. Maxaa yeelay Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu jecelya shaakiriinta, kuwa mahad celiya jawaaba. Nicmadana Ilaahay waa u siyaadiyaa shukriga dabadeed. Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum la aziidanakum, haddii aad ka mahadnaqdaan soo jawaabtaanana waa kordhinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Dadka geyiga iyo deegaamada degani haddii ay Ilaahay rumayn lahaayeen, iimaanna la imaan lahaayeen, samada iyo arladan maraqa uga furnayn, barakaadkooda ayaanu isku waraabin lahayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaakin kadabuu, way gacan saydheen. Kadib maxaa dhacay? Annaguna waxaan ku qabanay waxay kasbadeen ay shaqaysteen baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, biyuhu waa nicmo aada u weyn weeye. Ilaahay isagoo inoo gallad sheeganaya subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: afara'aytum almaa aladii tashrabuun, bal waxaad ka warantaan biyahan aad cabaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku halqabsaday cabiddii biyaha. Dhar baa lagu maydhaa, adeegyo kala loo isticmaalaa, duuyaa la waraabiyaa. Ilaahay wuxuu inooga warramay waraabintii keliya. Waraabintii buu soo qaatay maadaama iyadu ugu muhiimsan tahay, waxa kalena ay dabagalaan. Afka marka wax loo helaa, wax kale la haweystaa. Ilaahay wuxuu leeyahy: a antum, idinka miyaa, anzaltumuuhu, ka soo dejiyey biyaha, min almuzni, daruuraha, am naxnu, mase annaga ayaa, almunziluuna, soo dejiyey? Ma idinkaa biyaha keena oo daruurahan ka keenay, mase annaga ayaa soo dejinay baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Low nashaa, haddii aanu dooni lahayn, lajacalnaahu, biyaha waxaanu ka yeeli lahayn, ujaajan, kuwa qadhaadh oo maskaxda lagu dhufanayo markaa taabato. Falowlaa tashkuruun, ay hal laa tashkuruun, maad mahad celisaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ujaaj waa biyo qadhaadh weeye oo maskaxda kugu dhufanayo wey. Allahuma laka alxamdu baynu leenahay, washukru calaa aalaa'ika alatii laa tucaddu walaa tuxsaa. Walaalayaal, roobka inaloo keenaa daliil uma noqonayso adag raalli ahaanshaha Ilaahay raali naga yahay subxaana wa tacaala. Duwalal kufri, gaalnimo badan baaba Ilaahay waraabiya. Waxay sheegaysaa yoomiyan baa Ilaahay roob u siiya, madaar alcaam, sanadkao dhan baa Ilaahay u siiya. Taasi ma sheegayso daliil rida Allahi cani alcibaad ama jus ama qayb aynu mutaysanay oo Ilaahay nagu soo celinayo camal aynu samaynay daraaddeed ma aha. Innagaba dad dulmi badan iyo dunuub badan baa ina dhex joog. Qadiyadu maaha mukaafa'a iyo abaalgud maaha, waa raxmadda Ilaahay waasica ee Ilaahay inoo fidinayo subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu inoogu fidinayo roob dacwad qof saalix oo Ilaahay inoo beriyey, ama ilmo yaro oo Ilaahay inoo beriyey, ama bahaayim iyo mayeedhaan uu inoo maaragta Ilaahay inoogu naxariistay.
Sidoo kale waxay noqon kartaa istidraaj iyo karka tallaabin, xadka tallaabin iyo karkaarka weydaarsiin ayay noqon kartaa Ilaahay addoomihiisa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay waa tambiih bay u noqon kartaa muqasiriinta, kuwa ka gaabinaya shukriga Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo Ilaahayna usoo noqdaan. Xaqiiqada nebiguna waaba kale xadiiskii uu tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee dheeraa, waa kii nebigu lahaa: walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min alsamaa, walowla albahaa'imu lam umtiruu, lowla albahaa'imu maa umtiruu. Nebigu waa kale calayhi salaatu wasalaam, qaar ma diidaan sakada xoolaha inay ka bixiyaan ilaa haddiiba ay diidaan dhibicda roob ee sama ayaa la diidaa. Walowla albahaa'imu maa umtiruu, ma yeedhan haddaanu jooginana dhibicba bama siiyeen baa Ilaahay subxaan nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Tujaar badan baa jirta oo laga yaaba inay maaragtay sakada aanay bixinahayn oo ay maaragtay sababayaanba abaarahan iyo dhibaatooyinkan. Dulmi badan baa laga yaabaa inuu jiro addoomaha ka dhex dhacaya oo Rabbi tabaaraka wa tacaala inagu diidan yahay mararka qaar. Walaalayaal, sunnooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee la xidhiidha soo degitaanka roobka waxaa ka mida alrukhas, aljamcu bayna salaatayn, laba salaadood in la jamcin karo nebiga ka suganta calayhi salaatu wasalaam. Waana nebigu fudaydin uu fudaydiyey ummadiisa, rafcan lilxaraji walmashaqa weey. Waxaa ka mid ah raaxilada in lagu dul tukan karo, gaadiidka lagu dul tukan karo, guryaha lagu tukan karo cinda alxaaja. Sunnooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam ina baray waxaa ka mida iyo adkaarta iyo adciyada waxa laga warinaya Bukhaariya, nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam, haddaad roob aragtaan ama nebigu markuu roob arko wuxuu odhan jiray: allahuma sayiban naafica, ilaahow mid shubma oo nafci leh ilaahow ka dhig. Markuu roobku istaagana wuxuu odhan jiray: mutirnaa bifadli illaahi wa raxmati, Ilaahay dheeraadkiisa iyo gacantiisa iyo naxariistiisana loogu roobeeyey. Marka uu roobku batu ka boqo inuu dhibaato geystana, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: allahuma xaawalayna walaa calayna, Ilaahay oo hareeraha naga mari oo dusheeda ka dug. Allahuma cala alaakaami waaldiraabi wa butuuni alawdiyati wa manaabiti ashajar, ilaahow waxaad ku shubtaa buuraha yaryar ee taagga, buuraha gaagaaban, iyo waxaad ku shubtaa meelaha taagga, iyo waxaad ku shubtaa caloosha webiyada, macnaha webiyadu inay qaadaan, iyo dhirtu halkay ka soo baxaan buu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu dabaylaha uu ka baryi jiray Ilaahay uu ka magangeli jiray: allahuma inni asaluka khayraha wa khayra maa fiiha, ilaahu khayrkeeda iyo khayrka wadda baan ku weydiis, wa khayra maa ursilat bih, khayrka loo soo dirayna waan ku weydiis, wa acuudu bika min shariha wa shari maa fiiha wa shari maa ursilat, waxaan kaa magan galay sharkeeda, sharka ku dhex sugan, sharka loo soo diray, intaba waan kaa magan galay. Athar waxaa ku yimid sanad saxiix Cabdillahi ibnu Zubayr laga warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu hanqarka iyo maqlo onkodka, markuu nebigu maqlo warka wuu joojin jiray hadalku hayo, waxaanu odhan jiray: subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdi waalmalaa'ikatu min khiifati. Adkaartaas buu nebigu akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Sunnooyinka sugan madarka xilliga roobka waxaa ka mid ah ducada cinda nuzuuli lmadar, waa xilliyada ducada mustajaab ay tahay la aqbalo. Sahl ibnu Sacd radia allahu tacala canhu waxaa laga warinaya nebigu inuu yihi: thintaani maa turadaani, adducaau cinda annidaai wa taxta almadar. Marka laysu baaqo iyo roobku markuu da'ayo, eedaanka iyo roobku markuu da'ayo ducada lama celiya baa nebigu, waana laba jeer. Xaakim baa warinaya, Albanina wuxuu ku tilmaamaya xadiis xasan inuu yahay. Waxyaabaha sunnanta ee nebiga ka soo arooray waxaa ka mid ah qofku markuu roobku saa usoo doo, roobka ugu horreeya, inuu marada iska yara bixiyo, dhinac iska saaro oo dhibicdu ay ku dhacdo. Xadiiska saxiixa Muslim ku sugana min xadiisi Anas wuxuu leeyahay: asaabana wanaxnu maca rasuuli sal slam madar, annagoo rasuulka la soconna baa roobna helay. Deetana nebigu marada dhinac buu ka qaaday, deetana roobkii baa nebiga helay. Dabeetana waxaan ku nihi: lima sanacta haada yaa rasuula Allahi, arrinta maxaad u samaynaysaa? Wuxuu uhi: innahu xadiidu cahdi birabbih, hadhow ayuu ka yimid xagga rabbigii, marka khayr iyo baraka iyo barwaaqa ayuu wataa. Qofka muslimka waxaa loo baahan adkaarta inuu ku dadaalo, farxadda iyo bashbashka iyo barwaaqada iyo tahniyadana in la wado, Ilaahayna in maaragtay in badan loo mahad celiyo. Waxaana la doonayaa dadka muslimiinta inaan lagu dhibin oo markaa xaafadahoo kale qashinka iyo waxyaabaha la halmaala laga ilaaliyo. Gurigaaga intood kasoo dhaqaajiso guri kaloo muslima inay hor yimaadaan. Nin kasta oo muslima gurigiisa waa inuu ogaadaa xashiishka laga hor qaadaya guri muslim oo kale inuu hor fadhiisanaya, meel kale inaanu gaadhahay. Dhibaatada iyo habaarkaasina aday kugu dhacaysa. U sheeg maantada iyo dumarkaa loo sheego inaan xashiish lagu dari karin wadooyinka iyo meelaha biyomareennada, xashiishka la yska qaado, meelaha mustanqacaadka ay biyuhu fadhiistaan tangarra la yskaga rogo oo layska simo oo layska shaqeeyo, oo xaafaduhu macnaha iskaashadaanoo ay maaragtay ay isticmaalaan inay maaragtay in waliba qolo walba intaa iska soo horjeeda inay hagaajiyaan oo biyaha dhaafiyaan macnaha.
Marimada biyaha in la ilaaliyo oo aan maaragtay aan la goosanin si aanay maaragtay dhibaato u geysanin. Waxaa loo baahan yahay oo Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo cinda Dabaraani ku sugan, sanad xasanana ugu sugan, nebigu inuu yidhi qofka dariiqyada dadka muslimiinta ku dhiba waxaa u waajiba inay nacdalaan, way ku dhahdaan Allaha ku naclo, naxariista Allaha kaa fogeeyo. Marka walaalayaal, naclada intaa leego waa khatar weeye. Xilliyada Ilaahay uu noo nimceeyey ee mutanazahaadka la tegayay iyo meelaha maaragtay dhulku quruxsan yahayna ha la dadaalo, oo dadka tegaya ha ku dadaalaan waajibaadka iyo faraa'ida, dumarkana asturka ha lagula dadaalo, nicmooyinka Ilaahayna ha laga mahad celiyo. Ilahay waxaan weydiisanay inuu abshirtayna waafajiyo, towfiiqda Allahayna waafajiyo. Dooran garan mayna, Allah inoo dooro laba talaba tiroon, amniga iyo iimaanka Allah inoo siiyaay, ceebteenna iyo ceebta muslimiintaba Allah ha asturo. Samada Ilaahay subxaana wa tacaala roob baraka badan le, madar khayr qaba Allah inaga siiyo, mid muntafica Allah inaga siiyo, mid kathiiru barakaata Allah inaga siiyo, mid aan dabaylo iyo daad iyo duufaano wax dumiya leh aan lahayn baynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayna. Ilaahay waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala roobabkii la arki jiray ee la maqli jiray ee mayga lahaa ee mahiigaanka lahaa ee miraha lahaa ee meeraca lahaa ee soo noqnoqon jiray, jiddo gooyaha lahaa, Ilaahay nagu maasheeyo. Ilaahay mid bannaanka iyo beriga iyo buuraha iyo togoga iyo tuuraha iyo idhanka iyo bannaanada iyo kaymahaba mid inoo maasheeyo Allah ina siiyo. Mid aan nusqaan lahayn Allah ina siiyo. Mid aan ku kala degna Allah ina siiyo. Mid naxariistiisa Ilaahay Allah ina siiyo. Mid aynaan ku dhibaato mudan Allah ina siiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu siiyo kii candhada daraarinayay ee dalagga soo saarayay ee bilaa nusqaanta ahaa, Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dad iyo dunyaba midina maasheeya Allah hayna siiyo, mid nusqaan haba yaraatee lahayn Allah hayna siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaa inta xanuunsanaysa Ilaahay haynoo caafiyo, inta bugta Allah haynoo caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siiyaayo, intay naga maqan Allah inoo soo ururiyo, Allah inoo soo dabaalo, Allah inoo soo xerigeliyo, nabadgab Allah inagu soo hooyo, balaayooyinkii dhibaatooyinka meeraya Allah Ilaahay inaga badbaadiyo, dagaalada jira Allah inaga qaboojiyo, dadka inta wanaagga wada Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha taageero, inta dhibta wadana Allah inaga fadhiisiyo, iyagana Allah ha islaaxiyo, dantana Allah ha fahansiiyo, dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada iyo dowladdaba Allah inoo barakeeyo. Waynu wada leenahay wax walba, waynu wada leenahay. Ilaahay wixii wanaagsanaadaa waynoo wanaagsanaanay, Allah inoo wanaajiyo. Ducaduna waa muhiim, oo haddii aan dowladda lafteeda loo ducayn way kasii daraysaa, jiq unbay sii noqonaysaa. Marar badanna waxaa laga yaabaa albalaa'u muwakkalun bilmantiqi baa leeyahay, balaayadii habaarkii iyo imtixaankii foostooyinkan xaggaa u riixaynay unbaa xagga kale ka saaray. Marka waxay leeyahay allahuma raddan ilayka raddan jamiila, Ilaahu soo celi oo soo dabaalo dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo dunyadooda, kii fahma Allah ka dhigo, kuwa khayr qaba Allah hayna siiyo. Kuwana haddii Ilaahay wanaag ku reebay, Ilaahay wanaagooda hayna tuso, haddii kalena Ilaahay si khayr qabta Allah inoogu wadaaliyo. Kuwa ka dambeeyana Ilaahay kuwa dhaamo Allah inooga dhigo, haddaanay dhaamina Ilaahay haynaga duwo, wax dhaamo Allah inoo keeno. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, way kasii daraysaaye, Ilaahay inuu wax ka soo reynaya siiman Ilaahay weydiisanayna. Ilaahay subxaana wa tacaala khalkhalka Allah inaga saar, khilaafka Allah inaga saar, isu dabajeedinta Allah inaga saar, buqdiga Allah inaga saar. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeena saafi Allah ka dhigo. Ramadaan bay nagu soo socotay, kuwii ka qanimaystay gaadho Allah inaga dhigo, kuwa Ilaahay u dembi dhaafo Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa naarta ka xoreeya Allah inaga dhigo, jannadana kuwa Ilaahay subxana wa tacaala ku casuuma Allah inaga dhigo. Dunyada Ilaahay adduunyasan Allah inooga dhigo, aakhiradana Allah aakhirasan Allah inooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala saacadda saacatulijaaba Allah inooga dhigo. Aamiinteeni aaminta malaa'igta Ilaahay isu ka waafajiyo. Ducada Allah inaga aqbalo, qaradkaynu ka ducayna Ilaahay samada Allah inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacala inteena xun Ilaahay yaan inoo qaban, inteena wanaagsan, odayaasha rukuucaya iyo carruurta naasaha jaqaysa iyo adhiga iyo mihigaanka al Ilaahay inoogu naxariisto. Inta liidata Allah inoogu naxariisto, inta dulmiga wadana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga islaaxiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaa sidii roob dooran garmayne Ilaahay inoo door laba talabatii roon, amniga iimaankana Allah inoo siyaadiyo. Wa aqim salaam. Nabigana ku sali, allahuma salli cala Maxamed wa ali Maxamed.